Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilaabo adag waxay ka qaaday saraakiil ka tirsan ciidamada Danab, kuwaas oo wada shaqeyn hoose la yeeshay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana xubnahan ay ahaayeen kuwii hogaaminayay ciidamada Danab ee Kismaayo ku sugan. Sida ilo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyeen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si ku meel gaara shaqada uga joojisay shan sargaal oo uu ku jiro taliyihii ciidamada Danab ee deganaa magaalada Kismaayo, Korneyl Caarif Hire Salaad, kaas oo xilka loo magacaabay bilowgii dagaalka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xilligaas oo dowladdu ay shaqada ka ceyrisay taliyihii hore oo la saftay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana kasoo horjeestay siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in shaqa ka joojinta taliyihii ciidamada Danab ee Kismaayo ay dowladda Maraykanku la qaadatay dowladda federaalka, maadaama ciidamadaas iyadoo ay taakulayso. Waxaana dhankeeda si weyn ay uga carootay dowladda Maraykanku howlgal qorshaysan oo aysan waxba ka ogeyn oo taliyahan ciidamo uu hogaaminayo ay ka fuliyeen 5-tii bishan deegaanka la yidhaahdo Sooya oo magaalada Afmadow u jira 30 kilomitir dhinaca waqooyina ka xiga, iyadoo howlgalkaas waxyeele ay kasoo gaartay dad shacaba oo xoolo dhaqato ahaa. Taasina waxaa si weyn ay uga careysiisay xukuumadda Washington. Cornel Cariif Hire Salaad oo bishii Disembar loo magacaabay xilka taliyaha ciidamada Danab ee magaalada Kismaayo ayaa in muddo ahba waxaa khilaaf ciidan uu kala dhexeeyey hogaanka sare ee maamulka Jubbaland oo uu ku eedeeyey inuusan wada shaqayn la lahayn, oo xitaa mar ayaa warqad dacwo ah oo ninkan ka dhan ah Jubbaland waxay u dirtay dowladda Maraykanka. Waxaase hadda u muuqatay in isaga iyo Axmed Madoobe aad ay iskugu milmaan, taasoo si weyn ay uga carootay dowladda federaalku, islamarkaana soo dedejisay shaqa ka joojintiisa iyo in dowladda Maraykanka ay la kaashato in dhankeeda ay qaado tillaabo ka dhan ah. Halka sartu ay ka qurunsan tahay ee ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya taliyahanna ay uga kacday ayaa ah in markii Axmed Madoobe dib uu ugu laabtay magaalada Kismaayo ay odayaasha beesha korneylku ka shaqeeyeen kulan dhex mara madaxweynaha iyo sargaalkan hogaamiye ciidamada Danab si loo xaliyo ismarwaaga ka dhex jiray. Waxaana la isla qaatay in awaamiirta madaxtooyadu uu hoggaansamo, iyadoo sidaas lagu fuliyey weerarka dowladda Maraykanku dhankeeda ay ka carootay. Arrintan ayaana sababtay in dowladda federaalku ay qaado tillaabada deg deg ah ay ku wajahaan, maadaama Axmed Madoobe uu la xirtay. Ciidamada Danab oo taageero ka hela dowladda Maraykanka ayaan loo ogolayn kumilanka arrimaha siyaasadda, iyaga oo fuliya howlgallada ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Maraykanka ee Africom la yidhaahdo ee qaaradda Afrika ka shaqeeya. Garaad TV ayaa ogaaday in xubnaha shaqada laga joojiyey ee taliyihii ciidamada Danab ee Kismaayo uu ku jiro looga yeeray deegaanka Balidoogle ee saldhigga ugu weyn ee ciidamada Danab ah si wax looga weydiiyey tillaabooyinka ay qaadeen. Waxaa sidoo kale suurtagalay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo magacoodo taliyo cusub oo lagu wareejiyo Danabta magaalada Kismaayo degan, kaas oo daacad u ah dowladda federaalka. Ka hor khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, ciidamada Danab ayaa waxay ka qayb qaateen howlgallo lagula dagaalamaya argagixisada, iyaga oo ka barbar dagaalamay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Taasina waxay suurtogelisay in gacanta lagu dhigo deegaano dhowra sida Buulo Xaaji, Janaac Cabdalle iyo sidoo kale deegaano muhiim ah oo hadda qaarkood dib ay ugu laabteen gacanta argagixisada. Arrimaha soo ifbaxay iyo ku milanka saraakiisha ciidamada Danab ee Kismaayo ee siyaasadda ayaa waxa ay imaanayaan xilli wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Dhuumaal uu dhowaan sheegay in khilaafka dowladda federaalka ee maamulka Jubbaland uu saameeyey dhinaca ammaanka, islamarkaana wada shaqaynta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland wax badan uu u dhimay. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa qaadaysa tillaabooyin adag oo ay kusoo xoojinayso cunaqabataynada iyo sidoo kale xayiraadaha saaran dowlad goboleedka Jubbaland, si Axmed Madoobe loogu qasbay inuu burburiyo natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo ah tan keliya ee dowladdu ay ula dagaalamayso. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu dambeynta ku qasbanaatay inay aqbasho kuna dhaqanto go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya dhoofka xoolaha dekeda magaalada Berbera ay ugu xirtay ninka Carabka ah, taasoo si weyn maamulka madaxweyne Cirro ay uga soo horjeedeen. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Cumar Shucayb, kulan qarsoodi ah magaalada Nairobi uu kula qaatay dhiggiisa Soomaaliya, kaasoo xogtiisa aada loo ilaaliyey. Waxaa wararkeenu helayna ay xaqiijinayaan in tiro laba jeer ah la iskugu soo laabtay kulanka oo labada wasiir ay kulmeen, waxaana la isku fahmi waayey natiijada iyo xal u helidda muranada taagnaa amaba xaaladaha cakiran ee jiray ee ka dhashay go-aankaas dowladda federaalku ay qaaday. Wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya ayaa mowqifkiisa ku adkaystay Isagoo sheegay in Somaliland ay ku qasban tahay, taas oo markii dambe wasiirka Somaliland u qaabilsan xanaanada xoolaha uu ogolaaday. Laakiin taas beddelkeeda Somaliland ayaa la sheegay in canshuure xaddhaafa ay soo rogtay xoolaha Somaliland ka baxaya ee sanadkan loo dhoofinaya Sacuudiga, maadaama dekeda magaalada Berbera ay tahay mid aada u mashquul badan, islamarkaana xoolo fara badan ay ka baxayaan. Ayay doonayaan Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu in dhaqaalo fara badan ay ka macaashaan, maadaama ay u arkaan tillaabada dowladdu ay qaaday inay tahay mid ay kula dagaalamayso ilaha dhaqaalaha Somaliland ay ka hesho. Go-aanka Somaliland ay aqbashay ayaa dhaawac wuxuu ku yahay madax bannaanida maamulkaas, iyadoo arrintan ay sababi karto in Madaxweyne Ciro si dhaqso ah shaqada uga qaado wasiirka. Waxaa xogaha soo baxaya ay tibaaxayaan in wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland uu lacag ka qaatay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama isna uu ka mid yahay ganacsatada xoolaha dhoofisa. Arrintan ayaa si weyn looga hadalhayaa deegaanada Somaliland, waxaana hadda isha lagu wada hayaa tillaabada dhankiisa uu qaadi doono Madaxweyne Ciro, inkasta oo Somaliland ay ku qasbanaatay in go-aankaas ay fuliso. Horey Somaliland waxay u sheegtay in ay ka hortegayso qorshaha dowladda federaalku ninka ajnabiga ay ugu xirayso dhoofka xoolaha ee dekeda magaalada Berbera. Muddo 3 maalmood ah ayay dhoofinta joojisay, hase yeeshee dowladda federaalku wax dabacsanaana arrintaas kama aysan muujin, waxaana weli ay ku adkaysanaysaa in go-aankaas uu fulo iyo ninkan oo saldhigiisu uu yahay magaalada Jabuuti dhoofka xoolaha uu sii wado. Somaliland dhowaan waxaa xayiraad ay ku soo rogtay, islamarkaana ay shatiga kala laabatay shirkado hubinta xoolaha ka dhoofaya dekeda Berbera qaabilsanaa oo la sheegay inuu lahaa ninkan loo xiray dhoofka xoolaha ee dekeda magaalada Berbera ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qandaraaskan isaga u ogolaatay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Sida ilo lagu kalsoon yahay warbaahinta ay u xaqiijiyaan, wadahadallo hoose ayaa u bilowday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana wadahadalladan salka ay ku hayaan soo afjaridda khilaafka labada dhinac u dhexeeya, kaasoo hadda daba dheeraaday, iyadoo Puntland taageero xoogan ka raadinaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida xoguhu ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qadka taleefonka ku wada hadlay, waxaana Madaxweyne Deni uu ka dalbaday dowladda federaalka in si deg dega ay ugu soo dirto gurmad ku aadan dagaalka argagixisada ay kula jiraan ee ka socda buuraleyda gobolka Bari. Sidoo kale waxaa Siciid Cabdulaahi Deni u ogolaaday in la furo wadahadallada labada dhinac oo la xaliyo xiisadda, maadaama culaysyo badan Puntland ay wajahday ayna xaqiiqsatay inaysan marna ka maarmin taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaah lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay arrintaas, dowladda federaalkuna ay qorsheynayso in deg deg ciidamo ay ugu dirto dhinaca gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoo dhanka kale wasiire xildhibaano iyo taliyaal ciidan oo ka tirsan dowladdu ay ku wajahan yihiin dhinaca maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe, si halkaas kulamo ay ugula yeeshaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana looga wada hadlo sidii loo wada howlgeli lahaa oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Puntland ay isku kaashan lahaayeen. Dhanka kale, maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa beeniyey hadallo horey ay ugu eedeeyeen dowladda federaalka oo la xiriiray dagaalka argagixisada ay kula jiraan, waxaana meesha ay ka saareen eedeymo culus oo horey dowladda ay ugu jeediyeen. Puntland ayaa si cad waxay u beenisay in dowladda federaalku ay carqalad gelisay baasaboorka askarta ku dhaawacmay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ajaaniibta ah, kadib marka arrintaas si weyn ay u faaftay. Mid ka mid a xubnaha guddiga taakulada ciidamada Puntland oo lagu magacaabo Axmed Hurre ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin dhibaato ay kala kulmeen dowladda dhexe, taas oo ku saabsan adeega baasaboorka ee askarta ku dhaawacmay dagaalka argagixisada. Anigoo ku hadlaya afka guddiga taakulada ciidamadeenna, waxaan caddaynayaa in aysan jirin wax carqaladeyn ah oo xagga baasaboorka ah, mana jirto is-hortaag ay samaysay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi ninkan. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in aada looga fiirsado hadallada la baahinayo, waxaana xusid mudan in xubno ka tirsan dowlad goboleedka Puntland horey eedeyntan iyagu u jeediyeen. Dhankeeda, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa arrintan ka hadashay, waxaana ay sheegtay in muddo hal maalin ah lagu soo saaro baasaboorka askarta dhaawacyadu ay soo gaareen ee daryaalka caafimaad ee dibadda ah sida deg dega ugu baahan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli halkiisu uu yahay khilaafka siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda dhexe, waxaase muuqatay isku soo dhowaansho iyo dabacsanaan badan oo Puntland dhankeeda ay muujinayso, maadaama ay taageero badan ka rabto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha kale ee maamulkiisu ay sheegeen in gurmad ay uga baahan yihiin dowladda dhexe, iyagoo marar badan ku eedeeyey dowladda inay ku hagratay.
Dagaalka argagixisada. Waxaase hadda muuqata in xukuumadda Garowe meel eedeymaha iska dhigtay oo u soo jeesatay sidii arrinta hoos loogu dhigi lahaa, islamarkaana looga faa'iidaysan lahaa taageerada dagaalkaas lagama maarmaanka u ah. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda waxay sheegtay in qasab ay tahay in lasoo afjaaro argagixisada ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadlay ayaana sheegay in dhulka ugu quruxda badan Soomaaliya, oo uu tilmaamay in Puntland uu yahay, qasab ay tahay in laga saaro argagixisada, dowladduna kaalin lixaadle ay ka qaadan doonto. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xafiiska cilmi baarista Koongareeska dalka Maraykanka ayaa warbixin xasaasi uu daabacay waxa uu ku sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu qorsheynayo in si rasmi u aqoonsado maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Arrintan oo utun ku ah dowladda dhexe, xadgudubna ku noqon doonta madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed haddii Trump uu ku dhaqaaqo. Waxaa wargeysku warbixin dheer oo uu ka daabacay qorshayaasha madaxweyne Trump ee Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika uu ku tilmaamay in cilmi baaristoodu ay xaqiijinayso in Trump qorshayaashiisa ugu waaweyn ay ku jirto in Soomaaliya uu kala gooyo, islamarkaana Somaliland dal madax bannaan uu u aqoonsado, iyadoo laga faa'iidaysanayo ololaha ballaaran ee Somaliland ay ka samaysay gudaha Maraykanka. Warbixinta waxaa lagu xaqiijiyey in qorshayaasha diiwaanka ugu jira Trumptan ay ka mid tahay, waxaana ay ku soo aadeysaa warbixintan xilli dhowaan dowladda federaalku ay sheegtay inay soo afjartay ololihii Somaliland ay ka waday gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana xubno ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ay kala hadashay arrintan sidii loo soo gebangabayn lahaa, la islana meel dhigay. Safiirka Maraykanka u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda Maraykanku ay ixtiraamayso madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, qorshaheedana uusan ku jirin aqoonsi xilligan la siiyo Somaliland. Waxaase xogtan hadda soo baxaysa ay tahay mid kale oo utun ku ah dowladda Soomaaliya. Horey madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegay in xubno ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanku ay ugu gudbiyeen arrinta aqoonsiga. Dowladda federaalka ayaase waxa ay karaysatay shirkad ay kula dagaalamayso qorshaha ololahaas oo $600,000 lagu qarash gareeyey. Waxaa shirkadaas karaysigeeda dhankiisa xaqiijiyey safiirka Maraykanka u jooga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa suurtagal ah in Trump oo ah nin da-ah, islamarkaana nacayb badan u qaba Soomaalida, oo si weyn loo xasuusto dagaalka adkaa uu la galay muddaxileedkiisii hore oo xitaa ciidamada Maraykanka uu ka saaray gudaha Soomaaliya, inuu qaado tillaabooyin uu ku kala geynayo bulshada Soomaaliyeed oo waddanka uu ku kala jarayo. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha Trump uu calaamadaystay in uu ku soo guro amaba uu u soo raro dadka muslimiinta ah ee Qaso ku nool. Iyada iyo Puntland ayaana ah meelaha Soomaaliya uga calaamadaysan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ayaa la eegayaa dhankeeda tillaabooyinka uga hortegayso qorshahan ay qaadi doonto, waxaana arrintan ay si weyn u farxad gelinaysaa maamulka madaxweyne Ciro. Ugu dambeyntiina, ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa quus taagan iyadoo albaabada la iskugu dhuftay suuqa ugu weyn ganacsiga Soomaaliya ee Bakaaraha, sababo la xiriira canshuuro xaddhaaf ah iyo handidaad ay sheegaan ganacsatadu inay kala kulmayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a ganacsatada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaati ay ka taagan yihiin canshuuraha dowladda ay soo rogtay oo aysan xamili karin, waxaana ay tilmaameen inay kasii wadi waayeen ganacsigooda. Sidoo kale waxay sheegeen in maalin kasta la handado, islamarkaana loogu tago goobahooda ganacsiga iyada oo la weydiinayo inay soo daabacaan akoonadooda. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa si deg dega waxay usoo faragelisay arrintan, waxaana si adag uga hadashay go-aanka ganacsatada ee ku aadan shaqa joojinta ay sameeyeen. Xubno wasiire ah oo ay ku jiraan wasiirka amniga, wasiirka waqaafta iyo diinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrintan si faahfaahsan uga hadlay, waxaana ay ka hor yimaadeen go-aanka ganacsatada ee lagu xiray suuqa Bakaaraha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala oo shir jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay la socoto ganacsato si dadban ula shaqeeya argagixisada, islamarkaana maalgeliya, isaga oo tilmaamay in laga qaadi doono tillaabo adag. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isaguna intaas ku daray in tillaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lacag u geysa argagixisada, waxaana dowladda ay ku eedeysay ganacsatada in weli kooxda maalgelin ay u sameeyaan, taasna ay tahay mid ka mid a sababaha ay u diidan yihiin in akoonadooda iyo lacagaha ka baxa ay soo daabacaan. Dhankiisa, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo meesha ka hadlay ayaa waxaa ganacsatada uu u sheegay in wax cudurdaar ah aysan lahayn, islamarkaana cid walba oo maalgelin argagixisada ku samaysa dowladdu tallaabo ay ka qaadi doonto. Reer Bakaaro cudurdaar uma heli karaan inay dhahaan kooxda argagixisada ah ayaa xoog lacaga nooga qaada, ayuu yidhi Sheekh Mukhtaar Roobow.
Si kastaba, dowladda ayaa ganacsatada eedeyn culus u jeedisay, taas oo ku aadan in weli argagixisada ay lacag siiyaan, waxaana halka cabashadooda looga jawaabi lahaa loogu handaday in iyaga tillaabo adag laga qaadi doono. Waxaa hadda isha lagu wada hayaa sida suuqa uu ku furmi doono iyo sida ganacsiga uu kusii socon doono, waxaana dowladdu il gooni ay ku haysaa suuqa Bakaaraha ay aaminsan tahay in dhaqaalaha ugu badan argagixisadu ay ka hesho. Dhanka kale, ganacsatada ayaa handadaada iyo baagsiya waxay kala kulmaan kooxda argagixisada ah oo iyaduna ka dalbanaysa inay bixiyaan dhaqaalihii hore uga qaadi jirtay ee dowladda federaalku ay ku amartay inaysan bixi karin. Waxaana dhowr mar gudaha magaalada Muqdisho lagu toogtay ganacsato, iyadoo sidoo kale qaraxe lagu xiray ganacsiyo fara badan oo la burburiyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxay isku dayeysaa mar kale inay qaado tillaabooyin adag oo ganacsatada ay ku marsiinayso canshuuraha lasoo rogay, waxaana ganacsatadu ay sheegeen in marba marka ka dambeysa dowladdu lacago tiro badan oo aan la aqoon halka ay ku socdaan ay kusoo dallacayso, taas oo ay tilmaameen inaysan aqbali karin, ayna abuuri karto sicir barar iyo in maciishaduhu ay sare u kacaan, taasina dhibaato ay ku tahay bulshada. Dhowr mar ayay sidan oo kale horey shaqada ugu joojiyeen ganacsatadu. Waxaa xitaa ay qaarkood joojiyeen inay wax ka soo dejiyaan dekadda magaalada Muqdisho kadib markii dhaqaalo fara badan lagu dallacay, iyagoo tilmaamay inay wax kala soo degayaan dekadaha kale ee dalka. Arrintaas oo dowladdu ay ka jawaabtay islamarkaana keentay in laga khafiifiyo ganacsatada lacagihii tirada badnaa ee dekadda lagu soo rogay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaana.